أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة إلى آخر الآيات. Suuratu Cabasa ayaynu soo gaadhnay. Waa suura makiya, qur-aankii ku soo degay nebiga qabla alhijra ayay ka mid tahay. Magacyaan bay u bixiyeen culimmadu ay leedahay baa jira. Suuratu Cabasa waa la yidhaahdaa, suuratu Safara, suuratu Lacmaa, suuratu ibni Ummi Maktuumna waa la yidhaahdaa. Inagu Cabasa u naqaanay. Suuraddan waa suura makiya, qisayna leedahay ay ku soo degtay. Waxaynu isxusuusinaynaa intaynaan gelin hore, waxaynu usoo sheegnay qur'aanka marka la fasirayo, tafsiiru lqur'aani bilqur'aan wa tafsiiru lqur'aani bisunna wa tafsiiru lqur'aani biaqwaali salaf. Sidiisa qur'aanka marka la fasirayo, qur'aan baa lagu fasiraa. Qur-aanka horta tafsiirkiisu ku cid waliba garanaysi iyo ku ayna cid waliba garanaynin buu isugu jiraa. Oo qur-aanku waa qur'aanan carabiyan, qof kastoo carabiga garanaya waxyaaba una cidna u baahnayn baa jirta inuu weydiiyo oo uu fahmayo kolkaaba, oo iska daahira kaa isagoo cidna lagama hadlayo. Ku marka u baahan baa jira in dad cilmi leh oo luqadii kaaga yaqaana oo in aad u daba fadhiisato. Marka muslimiintu waxay leeyihiin mufasiriin qole la yidhaahdo. Asxaabtii bay ka soo bilaabmayaan, taabiciintii baa mufasiriin leh, asxaabtii baa mufasiriin leh, atbaacu taabiciin baa leh, ilaa yowmina haada mufasiriintu way jiraan. Muxadisiin baynu leenahay, qole la yidhaahdo xadiidka ka shaqaysa, fiqhiga fuqahay culimadu muslimiintu leeyihiin. Cilmi kasta culimuu leeyahay. Sida ay culumtan maadigaaba aynu culimo ugu leenahay, yaynu diintana culimo ugu leenahay. Kolka markii wax diina aad ka hadlayso ama tafsiir laga hadlayo, culimada tafsiirka in loola noqdo weeye kolka hore. Maaha nin meelahan iska socsocdo un inuu aayaddii iyo diintii iska shabkaxsade. War asxaabtii maxay ku fasireen, taabiciintii maxay ku fasireen, atbaacu taabiciin maxay yidhaahdeen, saasaa la rabaa. Xadiidkana waa nooca. Innagu hadda waxaynu leenahay injineero. Injineerku muxuu ka shaqeeyaa? Dhismaha. Beeraha miyuu ka shaqeeyaa? Beeraha injineer beeraha miyuu jiraa? Muu jiraa kaasina? Beertuu khaas u yahay. Oo kelimatu injineer maxay macnaheedu tahay kolkaa? May muhandis baan af carabiga u aqaanaa. Af Soomaali maxay ku af Soomaali male baan u malayn show. Ya waa farsamo yaqaan miya? Waa farsamo yaqaan, ha, farsamo yaqaan wey. Adigu qolo walba meesha ay joogto waynu uga dambaynaa, soo ma? Diinta mooyaane. Hadda waxaa soo baxay oo Soomaalida iyo caalamulcarabi iyo caalamulislaami baa lagu hayaa diinta. Hadda waxaynu soconnaa 1400 iyo maxay 47 sana laga joogaa maalinkii nebigu uu soo hijrooday baa laga soo bilaabay. Marka dee maalinkaa nebigu soo hijrooday waxaa ka horreysay 13 sano oo Maka la joogayna way kasii horreysay. Diinta intaa hadda soo abtirsanaysay, nin galool la yidhaahdo oo reeraheenna ah ama hebel la yidhaahdo oo waxaad arki odhanaya min asaxaabati laga soo bilaabo ilaa yowmina haada khalad bay ku jiraan, anaa saxaya. Dad baana dhegaysanaya, bal Ilahay amarkiisa. Waa asxaabtii laga soo bilaabo ilaa yowmina haada masaladaasu qalad bay ahayd, cid fahantay ma leh, aniga un baa fahmay. Saasaana lagu dhegaysanayaayo lagu odhanaya waa nin cilmi leh. Hal iyada kama hadlayno. Waagii asxaabtii iyo waxaan jirin oo hadda soo cusboonaaday, haddii aayaadka la waafajiyo oo Sayniskii ah oo culumtan hadda soo kordhay ah, dhib male taasi iyadu. Waxaasoo dhan u sheegayaa suuraddan, Suuratu Cabasa la yidhaha, sabab nuzuul bay leedahay. Sabab nuzuulka min asaxaabati ilaa yowmina haada ahlu sunnuhu hal bay isku waafaqsan yihiin. Waxaa soo baxday marka shiicadii oo gaara iyo dad ahlu sunnaha sheeganaya oo aqoon-yahan iyo doctooro iyo wax isku sheeg sheegaya oo media hadda ku jiro, waxyaaba aan loo baahnayn ka sheekaynaya, iyagoo leh nebigaanu difaacaynaa sala Allahu calayhi wasalam, marka ha layska jiro. Macnaha waxba kama jiro. Asal ahaan nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa soo diray. Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim baa la yidhi, dabeecaddiisoo wanaagsanayd. Fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi, laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Sifaadkaasoo dhan nebiguu leeyahay, laakiin kama dhalanayso maadaama uu bashar ahaa inuuna kolkol cadhoonaynin, kama dhalanayso waxaasoo dhan. Inuuna farxayninna kama dhalanayso. Waxyaabahan innaga inagu dhaca isagana way ku dhacayn, laakiin wuu isqabanayaa nebigu sal alla alay slam, ama Ilaahay baa ka qabanayaba. Siisana nebigu sala Allahu calayhi wasalam, ambiyadoo dhanna waa noocaase, dembi ma galaan. Waxay ku dhacaan waxa la yidhaahdo khilaafu lwlaa. Laba arrimood baa la rabay inuu kala doorto, labada arrimoodba way fiican yihiin, laakiin mid baa sii fiican, taa looma ogola isaga. 99% iyo intaa iyo dhibic iyo dhibic iyo dhibic iyo dhibic sii wadwad, wax dhan inuu ka dhaca lama ogola, waana lagu qabsanaya isaga. Isagana way la weynaanaysaa arrintaasi. Inagoo hadda buuro dunuuba intaynu guranno yayna waxba inala ahayn. Isagu laba arrimoodoo labaduba ay fiican yihiin laakiin kala fiican, hadduu ta fiican qaato oo ta sii fiican uu qaadan waayo, aayad baa soo degaysa, canaan baa imanaysa. Maxaa yeele uu ka duwan yahay makhluuqa. Halkan marka qisadan waxaa jira nin saxaabi ah, weliba aimada kutubta qortay, Qurtubi baa kamida. Meeshan wuu ku qaldamay, ile hal sheekh wuu qaldami karaa. Cabdillahi ibni Ummi Maktuum wuxuu ku qaldamay inuu yidhi ree Madiinuu ahaa. Ma ahayn ree Madiina, waa ree Maka wey, sida culimadu isku waafaqsan yihiin intooda kale o dhan. Isaguna meeshaa waa lagu gaf xukmiyey oo Qurtubi halkaas ma ayna weysadu u dhowrmin ayay leeyihiin. Ree Maka ayuu ahaa, dadkii hore u islaamayna wuu ahaa, wuu indhala'aa. Ninkaas ayaa nebiga u yimi sala Allahu alay wasalam Kacbada, isaga oo rag Quraysh ah oo raggii waaweynaa ah waaninaya oo la hadlaya oo leh xaq waxaan idiin sheegay, bal ka warrama, ma wax dhibaha ku jira? Oo uu leeyahay maya. Yuu ninkaas soo imanaya. Nebiguna wuxuu jeclaa adduunku sidan hadda aynu nahay unbuu weligii ahaa. Qolo unbaa awood lahayd, qolada kolba qolunbaa awood lahayd. Awooddaa qolada lihi dadka aan awoodda lahayn way cadaadinayeen un, saa unbaa dhicaysa. Hadda Aljaziire iyo CNN iyo waxaasoo dhan waagaa wuu jiray wax la mid ah. Waagaa nebigu Maka uu joogay CNN kii wuu jiray uun, Aljaziira way joogtay, Alxadath wuu joogay. Oo maxaa jira? Wixii waagaa warbaahinaya la adeegsanayay kulligood nebigay ku foorareen sala Allahu calayh wasalam iyo asxaabtiisa. Dacaayadda la fidinayo, warxumada la sheegayo, dhibka la isdhibayo, kulli nebigii iyo asxaabtiisa iyo intii rumaysay yaa waxa keenayba inuu meesha ka soo carara, saasay ahayd. Marka wuxuu jeclaa bal si dhibkani uga yaraado dadka qaar dhibka wada ee odayaasha waaweyn iyo ugaasyadan baas iyo maaragtay suldaamadan iyo raggan xoolaha lehee qandaraaslayaashan iyo dadkan waaweyn inay maaragtay qaybo kamidi waan si aan u fahnaan idinku fahansiinayaa, dadkan waaweyn xoolaha haya bal inay qaar soo islaamaan ayuu isku dayey. Sidaa darteed wuu isku yar dhibayey isagoo marka raggaa waaweyn la hadlaya oo qaarkood hadalku ay dabciyeenba, yuu ninkan indhaha la yimid. Ninku nebiga ma arko sala Allahu calayh wasalam, waana muslim. Kolkaasuu ka yar dalfiyey hadalkii: "Yaa Rasuul Allah, callimnii mima callamaka Allah, arshidnii, aqri'nii, Qur-aanka i akhrisii." Waxbuu akhriyay, wuuna indhalaya, codkiisa unbuu maqlaa. Nebigu wuxuu sameeyey, wuu yar karaahiyeystay, wejigiisi baa isbedelay, xaggiisiina wuu ka yar jeedsaday, xaggii qoladii kale ayuu u jeedsaday. Suuraddaanaa soo degtay. Marka waxaa loo la tababarayaa dadka sideedaba waa meesha ay hadda culimmadu u daliishadeen midho gunti ku jira kuwo geed saaran looma daadiyo bay yidhahdeen.
Oo waxa weeye, halkan waxaa ku jirtaa la yidhi maslaxatun muxaqaqa iyo maslaxatun mutawahama, yacni maslaxad la hubo inay meesha taallo, oo waa Cabdullaahi ibn Ummi Maktuum in wuxuu doonaya la siiyo, waa maslaxa muxaqaqa. Qoladan inay islaami doonto in karana waa mutawahama, yani lama hubo. Marka waxaa loo sheegayaa nebigii Ilaahi subxana wa tacaala baa ku canaantay meeshaas. Waliid ibnu lmugiira ma aha waxa lala hadlaya, waa nebiga sal lla alay slam. Weliba waxaa yaab leh nebiga sala allahu alayh wasalam inta hore cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa baa la yidhi, markii dambena wamaa yudrika. Waxaa jira af carabiga alkhitaab iyo alghaa'ib wax la kala yidhahdo. Kolkaad qof ka hadlayso damiir lghaa'ib, qof maqan baad ka sheekeynaysaa. Marna khitaab baa la yidhahda, qofkii toos baad ula hadlaysaa. Wamaa yudrika waa khitaab, cabasa watawallaa an jaa'ahu lacmaana waa ghaa'ib weeye. Sidaa darteed lama odhanin si canaanta loo fududeeyo. Waa anigii idin lahaa cafallaahu canka lima adinta lahum baa la yidhi. Haddaan cafallaahuda laga horraysiin lahayn cankada oo damiirka khitaabka ah, culimada qayb baa yidhi inuu miyir daboolmo ama dhintaa laga yaabi lahaa siduu Ilaahay u yaqaano, oo yani hadalka kan bay ku noqon lahayd. Laakiin cafalaahudii markuu maqlay yuu qaboobay. Marka halkan lama odhanin cabasta watawallayta an jaa'aka alacmaa, sidaas waa hadal kulul weeyaan, sidii isagoo qof kale laga hadlayo yaa laga dhigay. Waxaa la yidhi cabasa wuu weji ururiyey, watawallaa wuu sii jeedsaday, an jaa'ahu liajli an jaa'ahu inuu yimid alacmaa kii indhaha la'aa. Intaasa isaga kadibna wamaa yudrika baa la yidhi. Marka sabab nuzuulkaasay leedahay, waynu waxyaaba badan oo laga faa'iidayna waynu arki doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: cabasa wuu weji ururiyey, wejiguu bedelay rasuulki Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, watawallaa waanu sii jeedsaday. Limaada? Su-aal baa meesha taalla. An jaa'ahu liajli an jaa'ahu inuu u yimid darteed alacmaa indhoolihii Cabdillaahi ibni Ummi Maktuum ahaa. Wamaa yudrika, maxaa ku ogeysiiyey ood ka og tahay? Aclamaka wamaa aclamaka ogeysiiye dee lacalahu inuu mudan yahay yazakaa yatazakaa inuu isnadiifinayo, maxaad ka og tahay? Aw yadakaru ama uu waansamayo oo fatanfacahu ay anfaci doonto, ay anfacayso addikraa ama ay anfici doontaba addikraa waanadu. Intaa maxaad ka ogeysay? Ma ogide, waa saaha yeelin baa soo socota. Amaa manduulkii istaqnaa iyagu iskaaftoonsiiyeen, oo maxay isku kaaftoonsiiyeen? Yani can illaahi wa can iliimaani bima lahu min almaali buu Ibnu Cabaas yidhi baa la yidhi. Can illaahi wa can iliimaani bima lahu min almaali, yani ilahayna uu iska inuuna u baahnayn buu iska dhigay, rasuul iimaankiina inuuna u baahnayn, bima lahu min almaal. Fa anta adigu tasadaa waad u banbaxaysaa, ay tatacaradu lahu asagaad u banbaxaysaa. Wamaa calayka, maxaa dushaada ah? Anlaa yazakaa, anlaa yatazakaa, haddii una inuuna isdahirin una isnadiifinin biliimaani waalcamali saalix, inuuna isku nadiifinin, maxaa kaa saaran adayka? Maa calayka min xisaabihim wamaa calayka min ma calayka min xisaabika min shayin, ma calayka min xisaabihim min shay, wama min shay, wama min xisaabika calayhim min shay. Waka aayadaha nin baa yidhi maxaad adigii baa tafsiirka akhriyaysa noo weydiisaa oo tidhaahdaa maxay ahayd? Wuxuu ahaa Mahdi baa saa igu yidhi. Waxaa ku jira arrinta, waxaan rabaa inaynaan seexanin oo aan isla soconno. Anoo garanayaan ano maxay ahayd. Waxa weeye dee meesha keligeyna haddaan sheekeeyo oo mogtay, waxa weeye waa inay idinkiina ila socotaan, waa inaan isla shaqayno wey. Wamaa calayka anlaa yazakaa. Waama man jaaaka, waama man miyaa jaa, waama man qof miyaa jaaaka kuu yimid yascaa isagoo ordaya oo khayr doonaya, walxaal huwa yakhshaa isagoo Ilaahay ka baqaya, fa anta adigu talahaa tatalahaa waad ka shuqloomaysaa canhu isaga xaggiisa. Kallaa, arrintaa ha u noqonin, laa tacud ilaa miliha abad alaabidiin, weligaa oo dambe qof faqiira iyo qof hani iyo dadka saaha ku kala qiimaynin. Qof kuu soo jeeda, qof aan kuu soo jeedin, kaa kuu soo jeedaa ka mudan. Inahaa mawcidadan aan kuu sheegay ama suuraddani tadkiratun waa waano. Faman shaaa qofkii doona an yatadakara bihaa, aayaadkan inuu maaragtay ku waansamo, ama an yatadakara bilqur'aani, qur'aanka inuu ku waansamo, dakarahu wuu ku waansamaya. Huwa qur'aankii fii suxufin xaashiye ayuu ku yaallaa, mukaramatin la karaameeyey, marfuucatin ee la kor yeelay, mutaharatin ee la tahiray, taasoo biaydii safaratin, biaydii malaa'ikatin, malaa'ig gacmahooda ayuu ku sugan yahay, Safaratin ay katabatin, wax qorta, ama sufaraa'a, maaragtay, safiiro ah oo Ilaahay iyo u dhexeeya, maaragtay, makhluuqiisii kale. Malaa'igtaasoo kiraamin, sharaf leh, malaa'igtaasoo bararatin, waa jamcu baarin, mutiiciina lilahi caza wajalla, atqiyaaa, athaarun, intaba waa lagu fasiray. Cabasa, nebigu wejiguu ururiyey, watawallaa, waan u jeedsaday. Nebigaa laga hadlaya sal alla alay slam. Korkaa uu ninkaasi u yimid ayuu waxoogay wejiga, wax kalena ma ahayn, nimankanu islaabalina islaamaanoo kadibna saasuu sameeyey, intaasuu sameeyey. Waxaa la yidhahdaa ninkan Cabdillaahi ibnu Ummi Maktuum waa reer Maka, weliba Khadiija isku dhow yihiin, oo Khadiijo xaaskii nebiga qaraabo hoose oo isku dhow bay yihiin. Taariikhda marka la sheego, ninkan wuu indhala-aa, wuu soo hijrooday. Nebigu ilaa laba jeer, taqriiban laba jeer ayuu magaalada Madiina isagoo ka baxay barasaab uga sii dhigay, wuuna indhala yahay ogow. Magaalada laba jeer baa lagaga tegey. Kaana yaumu nnaasa fi salaati, salaadda asagaa tukanayay magaalada. Kolkii magaalada sideeda muslimiintu diinta islaamka kolkii lagu socdo magaalada hadda kolba bara saabka magaalada unbaa dadka inuu tukiye ay tahay imaamku. Innagu hadda taade waa Dubay iyo baan waa tagnayo. Marka imaamka horta mu'adin lagama ogola qofku mu'adin inuu noqdo isagoo ka yimid Jaamacadda Carabta, lama ogolayn, mamnuuc. Waa shaqo hoose baa la odhanaya. Man ruux Jaamacadda Carabta ka yimid mu'adin looma ogola, waa kow. Imaam baa loo ogol yahay keliya, yani imaam waa loo ogolaan karaya, laakiin mu'adin looma ogola. Waxyaabaha marka naloo sheegay waxaa ka mid noqday ruux Imaaraati ah kuma odhan kartid haddaad masaajid isugu timaadaan ina tuki. Waxay kula dagaalama, ana mutawac. Mutawacu waa xerow, xerow bay ka dhigan tahay. Anu ma xerow baan ahay? Salaadda waa laga faanayaaba, waa laga faanaya salaada, dadka salaada tukiye. Iyo innagu hadda lafteenu wadaadadeenu hadda un baa diintii lagu soo noqday. Waagii hore wadaadku waa kaan idin lahaa wadaadki iyo ninka kala qabta yaa la yidhaahdaa. Haddaan culimay cadla goostiyo ciidan mooye, maxay ahayd? Cadla goostiyo cashir mooye ciidan kaa dayo, ceeb anaa falay, ceeb anaa dhigay may ahayd? Waa isku mid, ceeb anaa dhigay, saasay ahayd moogta, saasay ahayd. Marka ninkan indhahlaaba magaalada lagaga tegey. Waagii dambena muadinka muadinna wuu noqday oo nebiga muadinkiisii buu ahaa, oo isagu aadaanka dambe ayuu addimi jiray, Bilaalna aadaanka hore. Soo saamahayn Ibnu Maktuum. Waxaa kaloo la sheegaa dagaalkii Qaadisiya ayuu ku shahiidayba gebigiisuba, oo waxaa la yidhi dagaal, war dagaalkiis kee joog, adigu ma karaysid, mayme waan idin raaci. Wuu raacayoo kolka waxaa la yidhi war daan waxa ma arkaya calankuun inta haddii dhibtaan intaa dambena ha lay aaso, deedna calankuun baa saa u hayn isagoo sidii ah yaa qoorta laga gooyey bartaa isagoo saa u jooga haddaba indhala ogow. Marka waa ninka cajaa'ibkaa leh. Cabasa, wuu jeedsaday nebigu, wejiguu ururiyey, watawallaa, wuuna sii jeedsaday ninkan dartii buu u jeeday, an jaahu lian jaahu, inuu u yimid alacmaa, kii indhaha la'aa ayuu saa u yeelay. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacallahu, inuu mudan yahay, yazakaa, yatazakaa, ficilku yatazakaa weeye asalkiisu qolada sarfiga, yatazakaa, ta'dii baa za loo bedelay, labadiisa odna waa la isku isqaamay oo tafacala ayuu ka yimid ficil, saasuu ahaa yatazaka. Yazakaa, inuu isdahirayo. Muxuu isku dahirayaa? Laba arrimood un baa la isku dahiraa: biliimaani waalcamali saalixi. Maxaa la iska dahirayaa? Ashirku walnifaaqu waldunuubu, saddexdaasoo nijaasa yaa la iska dahirayaa. Dunuubta dembiga ugu dunuubka ugu waaweynna waxa weeye bidcada. Bidcadu waxay kaga daran tahay dunuubta kale. Qofku khayr buu ku jiraa kolkuu bidca ku jiro, inuu khayr ku jiro leeyahay, marka dhibkaasay leedahay. Aw yadakaru, tanna waa tii oo kale un. Aw yadakaru fatanfacahu, ay anfacdo adikraa waanadu, fatanfacahu, ay anfacdo adikraa waanadu. Amaa man, duulka, istaqnaa, ishodantisiiyey. Muxuu isku hodantisiiyey? Bilkufri washirki walmaali. Oo muxuu iska hodantisiiyey? Can iliimaani billahi, can illaahi waliimaani walcamali saalixi. Waxaasoo dhan uma baahno, waaragtay, wuu isku filan yahay. Fa anta marka waxa weeye dadkaasoo kale adigu waxba isku wareerin. Wamaa calayka anlaa yazaka baa soo socota.
Fa anta adigu tasadaa ay tatasadaa, labadii taaood baa mid go-an tahay. Wamaa bitaa in ubtudi qad ikhtasar meeshayn odhan jiray. Fa anta adigu lahu tatasadaa, waad is u banbaxaysaa, ay tatacarad lahu lihidaayatihi. Nebigu waa jeclaa dadka inuu hanuuniyo. Marka weliba dee dhibku si uga yaraado, qoladan wuxuu isku dayey, waxbana kama islaamin nimanka hadda oo Ubay ibnu Khalaf buuba ahaa baa laleeyahay labada qof uu la taagnaa. Culimada qaybna waxay ku dareen Cutba iyo Cutaybana way la taagnaayeen, oo ilmo Abilahaba waa kuwaan soo maray ee Cutba iyo Cutayba suuratu Lahab, suuratu Tabad markaan akriin, labadii gabdhood ee nebiga kuwii kala qabaye, midna uu nebiga candhuufba ku tufay ba la yidhi, ee waagii dambena uu nebigu habaaraye uu yidhi: "Allahuma sallid calayhi kalban min kilaabika", libaax baa cuni doonaa. Cutaybe iyo Cutbana way la joogaan ba yay culimada qaybila. Fa anta lahu tasada, wamaa calayka, maxaa dushaada ah? Anlaa yazakaa, anlaa yatazakaa, inuuna isnadiifinin, biliimaani walcamali saalix, inuuna isku nadiifinin. Maxaa dushaada ah? Waxba dushaada ma aha. Maxaa yeelay in anta ilaa nadiirun, in calayka ila albalaaqu. Rasuulka waxaa laga rabaa un inuu dadka diinta u sheege, ee qalbigooda inuu diinta ku shubo lagama rabo. Qofka daacigana waa intaa un. Haddaad daaci tahay, diinta dadka u sheegayso, yacni adu sheegidun baa laga rabaa. Laysa calayka hudaahum, hanuunintooda adigu ma lihid, walaakin Allaha yahdi man yasha, inaka laa tahdii man axbabta, ma hanuunin kartidba. Afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin? Waxa ma qasbi kartid. Aduu diinta un sheeg. Hidaayat dalaala lagaa rabaa, hidaayat tawfiiq lagaama rabo. Hidaayat tawfiiq waa maxay? Qalbiga in diinta dadka loo geliyo Allah baa iskale. Wamaa calayka, maxaa dushaada? Anlaa yazakaa, inuuna isnadiifinin oo iimaan iyo camal saalixa una isku nadiifinin, waxba kaama saara wey. Wa amaa man axad miyaa jaaaka kuu yimid yascaa, isagoo ordaya. Sacyigu waa uu ordayey oo cilmigu raadinay. Halkaa waxaa laga qaadanayaa bay yidhahdeen qofka aalibulcilmiga ah iyo qofkaan aalibulcilmi ahayn, ka aalibulcilmiga ah horreysi, qofkaa horreysi, qofkaasaa cilmiga inaad u sheegta ay tahay. Qof aan doonayninba waxaa laga yaabaa inuu dhib kaa soo gaadho. Waman yasnac ilmacruufa fi gayri ahlihi yakun xamduhu daman calayhi wayandami. Sidiisa macruufka. Midda kale, hadda waxaa lagu odhan cilmiga maa dadka u akridid? Soo ma ogid? Waxaa jira kutubteenna oo dhan laga soo heli maayo hal baaba odhanaya baabu tacliimi alcilmi, baab la yidhaha ma jiro. Waxaa jira keliya baabu alab alcilmi, cilmiga in la dalbaa meesha ku jirtee, cilmiga in dadka la baro baab inoo sheegayaa ma jiro. Hadda waxaa la odhan sida ugu fudud een ku baran kara naxwaha iyo sarfiga ay jiro. Arrintaa waa dembiba. Sida ugu fudud wax la yidhaha ma jiro. Horta tacallum kelimadda la yidhaha baaba dhib ah. Tacallum xaggay ka timid? Takalluf, dhib bay ka timid asalkeedu. Takallafa, tacallama, wuu is qofku dhib baa meesha imanaya. Dalab, haddii dalab lagaa helo, afjaynaha somaadan arag toddobaad baad ku baran. Waa dalab baa la rabaa. Wax adagba ma jira haddii dalab la helo, laa yujad. Laakiin de wax laysku shubaynu rabnaa, wax laysku shubo sida combyuutarkii oo lagu buuxiyo intii memory lagu geliyo, saas ma suroobaysa. Inkastoo hadda la ii sheegayba in bini aadamka intay qalaan baa hadda maskaxdaadaba waxbay ku shubanayaan, iyagaa ku maamulaya. Saas hadda hala gaadhay baa lagu yiri mooyadeeda. Armaaba dadka qaarkii intii wax lagu shubto un meel baa lagaa maamul, ninkaa dili waa dili, gurigaa gal waad geli, maskaxdaana la qalay, waxbay kugu rakibteen, waka markaasay marayaan. Waa wax yaab la wey. Waama man axad jaaaka ku yimid yascaa, isagoo orday, wahuwa yakhshaa, walxaal huwa yakhshaa, Ilaahay isagoo ka baqaya, waa Cabdullaahi. Fa anta adigu talahaa, tatalahaa, waad ka shuqloomaysaa, canhu, asaga xaggiisa. Kalaa, ha u noqonin arrintaasoo dambe. Talahaadan ficilku asalkiisu waa lahiya yalhaa. Lahiya wuu mashquulay, yalhaa wuu mashquulayaa. Ee lahaa ma aha asalkiisu. Lahaa asalkiisu hadduu noqdo waa yalhuu. Lahaa wuu ciyaaray weeyaan, lahwi wuu ciyaaraya. Marka lahiya iyo lahaa yayna iska kaa dhexgelin oo nabiga ciyaar kama suuroobayso, ee waa lahiya, wuu mashquulay wey. Canhu tatalahaa ey tatashaagalu canhu. Kalaa laa tacud, ha u noqonin, ilaa mili dalika abadan, weligaa dambe ha u noqonin. Inahaa aayaddan ama mawcidadan ama aayaddan ama suuraddan ama aayaadka oo dhanba way kala laazimayaan. Tadkiratun waa waano. Faman shaaa, qofkii doonaa, An yatadakara, inuu waansamo, bilqur'aani, qur-aanka ku waansamo, dakarahu, wuu ku waansamaya. Damiirkaa Ilaahayna waa loo celiyey. Huwa qur-aankii fii suxufin, xaashiya ayuu ku sugan yahay, mukaramatin, la karaameeye. Maxaa yeelay waxay ka yimaadeen Allaha kariimka ah xaggiisa. Ilahay alkariimu baa la yidhahdaa. Rasuulkii soo qaaday ee Jibriil ahaana waa kariim, kii loo keenayna waa kariim, aayaduhuna waa kariimaat. Waa meel sharafi ku dhammaatay wey. Waxaa la yidhaha qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey habeenkii ugu fadliga badnaabaa adduunka lasoo dejiyey oo lasoo dejiyey. Rasuulkii ugu fadli badnaana waa lagu soo dejiyey. Haye, buqcadii ugu fadli badnaydna waa lagu soo dejiyey. Cajiib, kamula min kuli lwujuh, yani meel kastuu ka dhamaystiran yahay. Maka wa afdal lbiqaac, alrasuulu afdal nnaas, waxa weeye alqur'aanu afdal lkutub, Jibriil afdal lmalaa'ika, Ilaahay laga soo qaaday asagoo hadda maxaad u male. Fii suxufin mukarama, la karaameeyey, suxuf la karaameeyey wey. Suxuftaasoo marfuucatin, kor loo qaaday, suxuftaasoo mutaharatin, meel saray saaran yihiin. Haye, mutaharatin maxaa laga tahiray? Min aziyaadati walnaqsi waltabdiili waltaxriifi waldanasi, wasakh iyo qashin iyo sidaa darteed qur-aanka meel qashin le lama dhigi karo. Xaafadaheenna weliba caruurta laguma tababarin. Waxaa laga yaabaa inuu jikada iska yaallo, inuu maaragtay meel qashina iskaga jiro, inuu kastuumooyin iyo masalan maxay ahayto shuraaba iyo meel ay ku jiraan iyo baaladii haweenku xidhan jireen iyo kulli, in uu kitaabkii qur-aankaana ku dhex jiraa dhici karta. Bal waxaa laga yaabaa bugaag Ingiriisa iyo bugaag af Soomaaliya iyo inuu ka hooseeyo, xaafadiina dad muslimiyo degan yahay. Waa musiibe. Qur-aanka kor in loo qaada la raba, meel sare in la dhigaa la raba, meelaan nijaas ahayn. Iska dhaaf qur-aanka, adoo suuqa socda haddaad xaashi meel ku aragto inaad dhaafto waa dembi. Xaashi qur-aana qaad, cala alaqal haddaad si kale samayn weydo waa la gubaa ama masaajidada gee. Haddana gabdhaha baa jira dee daryeela kitaabka. Wixii kutub idinka xumaada oo dhan meesha geeya. Hadda kutubta masaajidka yaa haya? Ragga qaar baa haystaan mala koodii baa kani awey waka eeg, ninkaasa haysta hadda. Maxaa ku qoran, adeerow? Jamciyadda Daryeel. Waka jamciyadaasaad u geynaysaan wixii qur-aan ahe maaragtay meelaha gabdhahaasa loo gabdhahaasa soo hagaajinaya. Waa kanaynu akhrisanayso halkan. Marka kitaabka waa in la cizeeyo weya. Kitaabkaasi kitaabkaasoo suxuftaasoo biayd safaratin, gacmo malaa'ig buu ku jiraa. Safaratin ay katabatin, sida Ibn Cabaas iyo ay qoreen, ay sheegeen kataba oo sifri waxaa la yidhahdaa qoridda kitaabkaa la yidhaha asal ahaan. Yaxmilu asfaaran waa meeshay ka timid, yaxmilu asfaaran kutub weeye macnaha taas. Marka biayd safaratin, safaradaasi marka waa safarat lbarara ayaa la yidhahdaa. Waxaa soo arooray xadiiska Saxiix iyo Muslim baa ay ku sugan, maahiru lqur'aan, almaahiru bilqur'aan wa maca safarati alkiraami albarara. Qur-aanka ninka xariifka ku markuu akriyayo, hadda akhris kelin lama rabay, camalfalna wuu jiraa. Qofkaasi wuxuu la jiraa oo uu ag yahay asafara, maxay ahayd? Maca safarati bararati alkiraam ayuu la joogaa. Waxaa kaloo lasoo sheegay waladii yatatactacu fiihi wa huwa shaaqun calayhi lahu ajraani, laba ajri buu leeyahy. Yatatactu waa maxay? Waa qofka ku noqnoqonaya. Saa darteed tajwiidka sheekhiina waa kii shalay ka hadlay masaladaas, waan yar baraarujinaynaa tajwiidka. Man lam yujawid ilqur'aana fahuwa aathimu ayuu yidhi ninkii la odhan jiray Jazari. Laakiin culimmadu say u badan yihiin qur'aanka, xadiiskanna waa la deliishaday. Waxa rasmiga ah ee qofka laga rabo waa inuu wixii godanna godo, wixii kor dhiganna uu kor dhigo, wixii hoos dhiganna uu hoos dhigo, wixii reebanna uu reebo. Intaasaa qofka laga rabaa kolka hore, saasaa waajiba. Amaa waxyaabahan kale ee culimmadu ay tajwiidka ku sheegeen, waxaasi waa sunna, wana fiican tahay dadku inay bartaan, oo qalqaladii leh, oo gunadii leh, oo idhaarkii leh, oo idqaamkii leh. Waxyaabahaasi waa sunne.
Sidaa darteed yatatactacdana loo daliishadayo waxa weeye qofkii hadduuba qur-aankii tajwiidka hoose iyo qurnaha iyo kulli waxaa culimadu ay daliishadeen axaadiista nebigu waa waxyi, qur-aankuna waa waxyi. Xadiidka tajwiid ku akriya weligeed lama maqal, qur-aankuna waa sidaas oo kale uno, yani way fiican tahay sunno, qofkaan ku akrin wuu ku dambaabayaa. Rag waaweyn hadda waxaan dhegeysanayay shalay Fawzan oo ah sheekhan hadda loo dhiibay meeshii, waad gelin kartaan idinkuba, Fawzan oo ka hadlaya tajwiidka, hal tajwiidu waajibun? Wuxuu yidhi intaa aan idin sheegay waxaa waajiba qofku wixii godan inuu godo, wixii hoos dhiganna uu hoos dhigo, wixii kor dhiganna uu kor dhigo, wixii reebanna uu reebo. Makhaarijta kuma darin, makhrajtu dee waa makhrajkan lagu sii talax tegayo, ila makhrajku siisaba kha hadda kolkii lagu hadlayo khadii sifadeedii in 100% la aadiye iyo in boqolkiiba qayb kamida la aadiyo way kala duwan tahay. 100% inuuna dadku keenin baa laga yaba. Hadda adduunka muslimiinta jooga af carabiga waa lagu kari layahay, say ku islaami dadku? Afrikada dhex qaad, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin dad ba akhriyaya, see la yeeli? Si alla si la yeela male. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, culimada qayb baa daliishaday. Marka haddii la yidhaha dadka aan tajwiid akriyin oo dhan oo sidaa sudaysi aan u wada akriyin, hadde islaamka dad badan baaba qur-aanba uma jiray soo baxayso, dad badan baa qur-aanba inooma jiro, reeraheeniiba qur-aan uma jiray noqon dee kolkaas. Marka sidaa uu sheekhu sheegay, wixii godan in la godo, wixii hoos dhigan in la saasaa roon, saa lagu wado. Beedii safar kiraamin, kuwaasoo kiraamin wanaagsan, bararatin oo baariyaala, muticiina lilahi. Intaa bal sheekadaa kaga soo bax. Halkan waxaa laga galay insaankii gaalnimadiisii iyo quudkiisii, qiyaamihiina waa lagu khatimi doonaa. Qutila waxaa la lacnaday alinsaanu insaankii, maa akfarahu, maa ashadda kufrahu birabbihi, rabbigii gaalnimadiisa, gaalnimada uu ku gaaloobayaa badana. Min ayi shayin khalaqahu, min ayi shayin maxay buu Ilaahay khalaqahu insaanka ka abuuray? Khalaqahu wuxuu ka abuuray min nudfatin, biyo yar oo candhuuf oo kale ah. Faqadarahu atwaaran, deedna wuxuu u jaangooyey adwaar, yani xaalado. Uma sabiila yasarahu, uma yasara, wuu u fududeeyey asabiila wadadii, yasarahu wuu u fududeeyey. Uma amaatahu, wuu dilay. Faaqbarahu, dabeetana qabri buu u sameeyeyoo hala aasa buu yidhi. Uma idaa shaaa, goortii uu doono, an yanshurahu, inuu soo bixiyana, an yuxyiyahu bay ka dhigan tahay, ansharahu axyaahu, wuu soo noolanaya. Kalaa lamaa yaqdi, kalaa gaalnimada hadaayo, lamaa yaqdi weli muuna gudanin, maa amarahu wuxuu Ilaahay faray. Falyandur ha u fiirsado alinsaan insaanka ilaa acaamihi raashinkiisa, annaa ilaada ka bedel, acaamihida ka bedel, ilaa annaa anagu inaanu sababnaa soo shubnay almaaa biyihii saban shubitaan, uma shaqaqnaa dabeetana aanu dilaacinay alarda dhulkii shaqan dilaacin, oo faambatnaa aanu soo saarnay fiihaa dhexdeedii xabban firi. Xabban waa wixii la cunayey weeye, firida, galley dheh, digir dheh, heed dheh, bariis dheh, waxaasaa xabban la yidhahda. Faambatnaa fiiha xabban wa cinaban, iyo geedka cinabka la yidhaahdo, waa jinsi cinab oo dhan baa loo jeedaa. Wa qadban iyo doog, wa zaytuunan geedka zaytuun la yidhahdo, wa nakhlan iyo timir, wa xadaa'iqa beero dayr leho waaweyn oo badan, gulban khilaadan tiwaalan oo ad adagoo dhaadheer, ama multafat alashjaari walaqsaan, kaiirat alashjaar, geedo fara badan leh oo laamaheeduna isdhex galeen, iyo wafaakihatan khudaar, wa abban iyo tigaad. Tigaad baan nidhi hataa ku fasiray ogow. Qadban iyo abban waan kala dunay. Qadban waxaan ka dhignay doog, abbanna waxaan ka dhignay tigaad. Tigaad ma taqaanaa? Tigaaddu soo ma noqon karto iyadoon doog ahayn? Tigaad lama odhan karo. Kolkay qallashana soo lama odhan karo? Doogga soo tigaad lama yidhahdo? Labadaba waa la dhahaa. Waxaan rabnaa tigaad. Abbanku waa isagoo qoyan iyo isagoo engeganba ayaa abbun la yidhahdaa, laakiin qadbigu waa isagoo qoyan keliya. Saa u kala fahan. Marka qadbigu waa kolkuu qoyan yahay, abbanna ama ha qoyanaado ama ha engegnaadee tigaadun iga dheh. Saasay kala yihin. Qadbigu waa waxa jilicsan, doogun. Carshawna way yidhahdeen dad baa yidhi waa ramaas, maxaan sugiba dheh, ama dareemo qoyan dheh, ama doog dheh. Doogaga hada magacaantiisi waad kala wada taqaanaa dooga. Inagu waxaa sooraan ninkii Allah u naxariistay, nin cajiib u ahayo, wuxuu yidhi Waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mid ahayd, kol buu riwaayad dhigaya dadkan hadda joogiyo dadkii hore isbarbar dhigaya. Wuxuu yidhi, annagu dadkanagii hore geedahoo dhan magacyaan baanu u bixinay, hal geed baa idin yimidoo garan waa baa tidhahdeen. Hal geed keliya soo baxa yaa soo wax cusub, kiina garan waa waxba ma garanaysaan weya macnaha. Geed walba qalaanqal iyo dhammaajo iyo xoday iyo qansax iyo galool iyo bilcil iyo geed aan magac lahayn, gumar. Waxaa hadda dhalinyaradu garan may, dhalinyarada in loo akriyo wey waxaas oo la baro wey. Geedaha qaar baa suna, qaar baa la cunaa, qaar baa qadhaaba, ya dhunkaal baa jirta oo dhankayr baa jira oo u badan yihin, kedi baa jiro, kedi looxyahan ka dhigan jirta annagu kediga ma gebigaba waa cilmi. Hadda saynis baynu galle, ogaada, saynis bay ku dhex jirtaa. Sheekh waxbuu inoo faadiyey, wuxuu dhunkaasha maxaa tiri midhaheeda waa la cuni, xabagteedana waa lagu dhimanaya. Waa saynis ogow. Dhurwaaga waa lagu dilaaba. Waka wax badan baa sayniska inooga bilaaban, ogow, wax badan baa inooga bilaaban. Ay waka anaa sababna almaa qadban wafaakihatan waaban. Limaada facalna dalika? Arrinkaa waxaan u samaynay mataacan liajli mataacin lakum, aan idinka idin raaxaynayno, waliancaamikum, iyo xoolihiin iyo geelin iyo lodiinaba aan idin raaxaynayno, iyo dee dameerihiin iyo fardihiinaba kulli. Suuradda inoo soo socotana saa un weeyaan. Akhraja minha maa'aha wamarcaaha waljibaala arsaha mataacan lakum waliancaamikum bay odhanaysaa. Faida jaa'at ittaamatu bay taasi odhan, tanna faida jaa'at isakhatu, aad bay isugu dhow yihiin. Qutila waxaa la lacay, qutila waxaa nidhi markii Ilahay xaggiisa laga sheego waxay noqotaa lacnad. Lucina alinsaanu, insaankii gaalkaa baa loo jeeda. Lucina alinsaanu, insaankii baa la lacnaday. Maa akfarahu min ayi shayin, ma akfarahu, maa ashadda kufrahu, waa tacajub. Maxaa ka gaalnimo badan? Ina alinsaana ladaluumun kafaar, ina alinsaana lakafuur. Bal u fiirso, kafuur waa mubaalaqa, moogtahay, waa gaalnimo badan yahay. Kafaar waa gaalnimo badan yahay weeyaan. Ma akfarahu, maxaa ka gaalnimo badan? Alla gaalnimo badana. Isagoo saa u gaaloobaya wuxuu cunaya oo dhanna Ilaahay baa siinaya. Ila waa anagii idin yidhi afara'aytum maa taxrusuun a antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun. Bal waxaad aasaysaan iiga sheekeeya. A antum tasracuunahu, ma idinkaa biqliya, am naxnu zaaricuun, mise annagaa soo saar? Waa anagii idin yidhi haddii la shiro oo hadda caalamku hadda wuu hormaray, dowladaha horumaray iyo dowladaha soo korayay iyo dowladaha dib u dhacay iyo inagu dowladaha dib u dhacay baan ku jirnaa. Dowladaha soo korayaa jira iyaguna malaha waa Sacuudiga iyo kuwa horumarayna waa Yurub iyo dhulkaa weeyaan. Kulli kuwii soo korayey iyo kuwii soo dhacayey iyo kuwii sii dhacayey, kulli kolka laysku soo wada daro yaa Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa lagu shiriyey. Waxaa laga shirayaa xabad firi ah oo hadhuudh yaryaraa in la sameeyo. Lama samayn karo. Ma aha in biyo uu Ilaahay leeyahay iyo dhul uu Ilaahay leeyahay iyo biro uu Ilaahay leeyahay iyo adigu Ilaahay kulahaa waxaad isku walwalaaqdeen oo deedna loo sugay oo la yidhi ma soo baxay, oo wax shaqo kuma lihin, mogta qalab Maraykanku leeyahay wax soo saarayaa ma jiro. Ma soo qof waliba wuu sugayaa. Hadduu diyaarad ku beero iyo hadduu dameer ku beero waa isku mid. Qof waliba waa inuu sugo. Way dhici kartaa in xirfada la helo oo maaragtay dhulka la carro gediyo oo cilmiye la helo oo waxoogay la fahmo oo beertii la hagaajiyo oo maaragtay geedihii la taltalaalo oo aduu dee cilmiga waxyaaba haddii wax inoo korkordho, wax inoo korkordho, taa lagama hadlayo. Laakiin biqlinta yaa iskale? Allah. Saa darteed haddana waa lagu gaaloobaya. Ilaahay saa ahaa baa lagu gaaloobaya. Waxaynu cunayn iyo waxaynu cabayno o dhan asal ahaanna waxaaba lagu leeyahay waxaynu inagu horta xaggaynu ka nimid? Asalkeenni aabaheen wayba inoo soo socotahay. Waxaa laga keenay dhoobaa laga keenay. Annagiina dhoobadaa waxaa lagu leeyahay manida adigu ay kaa samaysantay ee aabbaha ka soo baxday iyo hooyada Aadam oo nebi Aadana waxbaa la socda uu Aadan leeyahay. Bal fiirso adugu, waa qof kasta qayb Aadan leeyahay baa la socda. Ilaahay amarkiisa oo ma lumayso, ma lumayso weligeed. Manidaadaa yar Aadan baa ku dhex jira iyo Xawa. Carruurtaa dhalaysa waa nooca, Aadan baa dhex socda, Aadan baa dhex socda. Sidaa darteed carradii weli weyna la socotaa. Markaynu hadda inagu marka saa u taagannahay, inagu caraynu asalkeenu yahay markii loo fiirsado, ilaa Aadamkiibaa ina dhex socda. Haye, carrana waynu cunaynaa. Waxaynu cunnaa waa carro un. Sideedaba carradan un baynu cunnaa oo seenu cunaynaa. Waxaa lagu leeyahay Caradan un baynu cunnaayo, dhirta unbaa u bedesha caradii si aynu cunno, si aynu cuni karno bay dhirtu ka dhigaysaa. Ee wax kale meesha ma yaallaba. Hilibku xataa waa caro asalkiisu, ilaa xoolahani waxay cuneen wax carada ka soo baxay, iyaga laftoodu wakaa caradan bay cunayaan. Marka waxa weeye waa cilmi weyn baa meeshan ku jira. Haddii qolyahaas la yidhaahdo alicjaaz alqur'aani aad dhegaysato meelahan, waa tacajubaysa, tacajubaysa. Ile qolyo waxaa jira sayniska ula kacay oo muslimiin ah oo wanaagsan, xagga qur'aanka icjaaznimadiisay ula kaceen. Markaase waxay soo saarayaan, dadkaasoo kale waa la rabaa, waxay soo saarayaan culum aad yaabayso, culum aad yaabaysa qur'aanka laga soo saarayo. Qutila alinsaanu ma akfarahu min ayi shayin maxay buu khalaqahu Ilaahay ka abuuray? Min nudfatin, candhuuf buu ka abuuray ama biyo yar. Khalaqahu wuxuu ka abuuray min nudfatin, min maniyin yumnaadaa wey, yumna taa la gamayo meeshaa lagu tuuray, raximka lagu tuurayo. Faqadarahu, Ilaahay waa jaangooyey oo atwaaran xaaladuu u jaangooyey. Waa maxay? Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiinin uma jacalna nudfata calaqatan. U fiirsa intuu marayo. Uma jacalna nudfata calaqatan, uma jacalna nudfata. Horta waxa weeye iisoo qaba aayaddii walaqad khalaqna insaana min sulaalatin min tiin uma jacalnaahu nudfatan. U fiirso horta kolka hore min tiinin taba iga soo bilo, min tiinin ile waa Aadam baa laga hadlaya. Uma jacalnaahu nudfatan fi qaraarin makiin, uma khalaqna nudfata calaqatan, xinjir baa laga dhigay. Uma khalaqna almudqata, khalaqna calaqata mudqatan, uma khalaqna almudqata cidaaman fakasawna alcidaama faansha'naahu khalqan aakharana. Waatan waa inagan, waa inakan hadda. Faansha'naahu khalqan aakhara waa kan aad hadlayso. Uma ansha'naahu miya saxa. Uma ansha, uma weliba ninkaas wuu xusuusiyey, sax weeye. Uma weliba la wada geliyey. Uma waxaa tirahda walfaau litartiibi biitisaali wa uma litartiibi biinfisaali. Ibnu Malik baa alfiyaha ku yidhi, yani fa'da waxay faa'iideyn tartiib, umana way faa'iideyn, laakiin waa binfisaal. Haddaa hadda tirahda jaaa Muxamadun uma Camrun uma Caliyun, aad bay u kala dambeeyeen, aad bay u kala dambeeyeen. Markay imanayaan way kala dambeeyeen. Marka candhuuftii markuu intaa joogay candhuuf buu ahaa, waa laga qaaday oka atwaaran. Faqadarahudu waa sidaa, saasuu Ilahay u jaangooyey. Uma sabiila yasarahu, waxaynu iskaga wadanaa sida culimmadu u badan yihiin oo ah uma sabiila wadadii, uma yasarahu, uma yasarahu wuxuu u fudeeyey, uma yasara sabiila wadadii buu u fudeeyey, yasarahu wuu fudeeyey. Baabulishtiqaali baa la yidhaha kan waddada lagu sheegay waa maxay? Waa meeshii aan ka soo baxaynay weyaan, dhalashadii weyaan. Waddadaas meeshaad u aragtay intay la eg tahay waad garanaysaan mooy, dadku ma wada arag baa laga yaabaa meeshaad. Marka meeshu way yar tahay, haddana ruux baa ka soo baxaya, madaxweyne. Ilahay amarkiisa, Ilahay amarkii weyaan. Waddadaasaa loo fudaydinaya. Uma amaatahu, dabeetana widi. Waxaan waa nimcooyin la tirinayo aga oo in Ilaahay ina dilo ma nimca? Waa nimco. Hadduu hadda nool yahay aabbaha aabbihii aabbihii ka warran, waan rogman lahayna, mogtahay lama hayn karo ruuxii oo dee lamana qaadi karo, sina male. Hadduu doono cunno ma jirto, wuu taahi un, waa lafa engegan, rafaad. Awowgaa lala rafaadaa, bal aabbaha iyo hooyadaa lagu rafaadaa. Maxaad u malayn awowgaagii saddexaad iyo labaad iyo hadday meesha joogaan, waa la baabi'i lahaa. Imaatadani marka waa nolol wey, inaad dhimato oo dadka dhaafto, adigana way kuu fiican tahay, dadkana way u fiican tahay, meel alla ku geeyaba. Uma amaatahu, Ilaahay deedna wuu dilay. Faaqbarahu, qabrina wuu u sameeyey. Aqbara, qabarahu iyo aqbarahu baa kala duwan bay culimadu yidhahdeen. Oo qabarahu waa maxay? Isagaa xabaasha qoday weeye. Aqbarana waa maxay? Amara an yuqbara, wuxuu amar ku bixiyey. Kolkii hadda ruuxa uu dhinto maxaa laynaga rabaa? Kow, waan se shaqaynaynaa de. Waxaa laynaga rabaa in la dhaqo, in la kanfo, in lagu tukado, in la aaso. Dayntiina way ka sii horeysay, dayntiina way ka sii horeysaa. Gaal hadduu dhinta, gaal xataa waa la aasayaa. Afartan un baan la samaynaynin, kuwan meesha salaada iyo kafaka iyo waxaa maaha, laakiin waa in la aaso, maadaamuu yahay walaqad karamnaa bani aadama ayuu soo hosgelaya. Marka gaalka waa la aasaya. Wax kaloo Ilaahay aasa yidhi ma jirto. Waxa kaloo dhan haddaynaan aasin, inaynu dee jermiskiisa iyo waxa iska fogeynayna mooye, laynagama rabo inaynu aasno.
Reeraheennu haddii hal bay aaseen iyagu, waa niman baa hal aasay garawo. Waxaa lagu yidhi boqorada Ingiriiska saca Ilaahay tidhi hal la aaso. Marka waxaa lagu yidhi nin baa waa hore hal aasay oo kaa waxbaan maqlay waxaas mooye hadda run iyo wuxuu. Marka fa aqbarahudu waa sidaa, qabri baa maaragtay loo sameeyey. Ilahay waxaa lagu leeyahay bini aadamkii ugu horreeyey isdilay Habiil iyo Qabiil soo maahayn? Fabacatha Allahu ghuraaban yabxathu fi lardi. Culimadu halkaa waxay yidhahdaan mulac buu dilay markaasuu aasay, laakiin waxaa la soo ogaadayba hadda, waxaa la og yahayba tukuhu tukaha dhinta wuu aasaa. Miyaad arrintaa maqasheen? Bal baada saasaa la leeyahay, tukuhu ka dhintay wuu aasaaba. Xayawaanadan dee waxaa ku jira cilmiyo badan, cilmiyo aad u badan ba. Geeleenna ragga yaqaana waxaa lagu leeyahay awrta qayb kamida awrka baarqabka ah ee geela ku jira halahoo dhan wuu saaranayaa. Saarashaa la yidhaha geela, wixii hadallada kala baro saarashaa la yidhaha. Maxay ahayd? Ma abaahin bay ahayd? Waa khaldan ware isax saarash waxay waa lo'da. Waka isax isax isax. Waxaa weeye lo'da waa saarasho iyo orgida iyo waxaas. Wanankuna masaa unba geela abaahin baa la yidhaha, wuu abaahiyey. Xataa agaabadooda sabiil baa la yidhaha, iska jir, ha odhanin teeni kale, ha ku odhanin, ceeb wey. Marka waxaa lai sheegay awrka baarqabka ah geela wuu wada abaahiy, hooyadii laguma karayaba qaarkii, mamnuuc. Ilaahay amarkiisu badan, hooyadii ma yeelayo. Hadda walaashii iyo habaryartii iyo caadi, laakiin waxa weeye hooyadii laguma karayo. Uma idaa shaa, goortuu doono, an yanshurahu, an yuxyiyahu, inuu nooleeyo, ansharahu, wuu soo saaraya markaa iyada. Kalaa lamaa yaqdi. Kalaa lamaa iyo lamtu waxbay ku kala duwan yihiin, waxna waa isku mid, naxwadaad ugu tegi doontaa. Ee lamaadu waxay faa'iideysaa waa wax soo socda weeyaan. Kalaa lamaa yaqdi, weli muuna gudanin weeye, maa amarahu, wixii Ilaahay uu faray weli muuna gudanin. Xasanulbasri iyo rag culimada qayb ka mid a, Xasanulbasri iyo mid waxa garan maayo, waxay leeyihiin xalkan islaamkuna wuu soo gelayaa oo qof muslimkuna wuu soo geli. Kalaa lamaa yaqdi maa amarahuda oo waa maxay? Qof Ilaahay wuxuu u daray 100% guta waa la la'yahay, ma jiro. Kalaa lamaa yaqdi, muuna gudanin, ma amarahu ilahay wuxuu. Falyandur, ha u fiirsado, alinsaanu, insaanku, ilaa tacaamihi, nadra tafakurin wa ta'amulin baa la rabaa. U fiirsada, cilmi baa ku jira meesha, hala baaro waxaa cunada ku jirta. Ana annaga sababnaa waan inaana waa qiro, kolkaa jumladu istinaafiye waa qira sabciya. Qofkii akhriya inaa sababna almaaa saban ha ku qabsanin. Inaa anagu sababnaa waan shubnay, almaaa biyihii, saban shubitaan, waa saban aan waxayna yeelayn. Bal Ilahay cilmigiisa roobka kolla dufaan buu Ilaahay ka dhigay oo dadkaa lagu laynba oo webiyadaa lagu rogi, kolla si caadi aho dadku ay ku noolaanayeen buu ka dhigaya. Uma shaqaqnaa, waanu dilaacinay, alarda, dhulka, shaqan. Waa teemisa walardi daat wasamaai daati rajci waalardi daati sadcidi in weeyaan. Faambatnaa, waxaan ka soo saaray, fiiha iyadii, xabban, waxaan ka soo saaray firi. Maxaa la yidhahda? Galley, hadhuur yaryare, bariis, digir, qamandi, waxaa la cuno ee muhiimkaba ah, waxa la cuno weeye, la quuta ee quudka yaa xabbun la yidhahda. Faaliqu lxabbi wannawa, Ilaahay baa soo dhambala oo maaragta soo saara, kaasaa la soo saaraya. Haddaan kaa la helina ma aynaan noolaaneen, ogow. Xabban wa cinaban, geedkan waa geed cajiiba. Cinaban khamrida ugu badan adduunka isagaa laga sameeya, in la beerana lama diidayo, kii ka samaysa isagaa garanaya. Waxay leeyihiin cinaban waxaa gaar lagu yidhi isagu quutun min wajhin wa sharaabun min wajhin wa faakihatun min wajhin. Siisaba geedkani cunana wuu yahay baa layidhi. Geedkan cuna, geedkan ruuxi haysta cun. Waxaa la sheegay nin gaalahoo ku dhacay, muxuu ahaa bahalka yidhaha kansar, nin baa ku yidhi Afrikadaa geedkan cun. Dhowr bilood buu geedkan keliya cunayay, wax kale muuna cunin, ka baxba kansarkii. Geedku geed yaab la wey, cinaban masalan wa cinaban, cinab acnaab baa lagu jamciyaa. Wa qadban iyo doog baynu nidhi. Nin baa yidhi baa la yidhi wa qadban iyo qaad. Qaad buu nin halkan ku fasiray oo muxuu ku fasiray? Shuraaxda markaad tagtid tafaasiirta, alqadbu huwa alqattu baa ku taalla. Huwa alqattu, huwa alqaatu ma aha, huwa alqattu. Qatiguna waa geed ay garanayaan iyagoo markaa ama ramaas dhe ama waa geed qoyanu dee ay xooluhu cunaan wey. Marka qadban qaad noqon weyde baa ninkii lagu yidhi, qadban qaad noqon weyde. Wa zaytuunan iyo geedka zaytuun la yidhahdaan soo saaray. Zaytuunkuna isaguna waa geed barakaysan. Zaytuunatin sharqiyatin, maxay ahayd aayaddii mubaaraka?
Way barakaysan tahay. Xogay qalaal yar buu leeyahay, laakiin waa dawo. Zaytuunkii Cumar ibn Khataab wuxuu yidhi cuna oo ismariya oo waka. Wanaklan iyo timirta. Geedkan timirta waa geed cajiiba. Geed nebigu wuxuu ku yidhi asxaabta soo dhex fadhiya, geed waxaa jira caleentiisu ayna dhicin oo muslimka oo kale ah, ma garanaysaan? Kolkaasaa lagu ruuxba meel ku dhuftay oo la garan waayo. Ibnu Cumar oo wiilkii Cumar ibn Khataabana meesha uu fadhiyaa oo yar, qalbigiisa waxaa kusoo dhacday armay tahay, armay timirta tahay. Marka wuu xishooday, muuna sheegin. Kolkii yaa rasuul Allahi noo sheeg la yidhi buu hiya nakla, muslimka iyo timirta isu eg buu nebigu yidhi. Marka waxaana jira xadiis, geel guri kasta oo uunan timiri olin waa faqri. Timirta guriga waa la dhigtaa, geed fiican wey. Dadka hadda yidhaahdaa ilkaha ay xanuujisaa iyo kuwad way daweynaysaaba, kolkay ku xanuujiso waa lagu sii wadaa, khalaas iyadaa daweynaysaba, waa lagu sii wadaa. Marka geedkaasi waa geed cajiiba wey. Markaasuu nebigu u sheegay. Cumar baa marka markii meesha laga baxay buu Ibnu Cumar yidhi, aaboy sidaa aabbow dhe, aaboy, aabbow baa jirta iyo aaboy. Aaboydu armay yar khariban tahay. Aabbow baa anagu arki jiray, aabbaydu yar naag baad moodaa. Waxyaaba waxaa jira dee lahjadaha ku xunxuno. Waxaa jira hadda barigaa markaad tagto, maad noo timaado baa lagu odhan, maad noo timaado. Odaygii muxuu ahaa qori jiray gabayadii sayidka, sheekhii qore mame Sheekh Jaamac Aw Jaamac, Aw Jaamac ayo Jaamac Cumar Ciise Aw Jaamac baa sheekeeyey. Nin baa iga sheekeynaya, anu ma dhegeysanaynin. Wuxuu yidhi waxaan soo kaxeeyey idaajaa. Nin baa igu yidhi hadde run iyo been waxay tahay war mahayo. Aw Jaamac baa yidhi buu yidhi idaajaa iyo waxaan soo kaxeeyey Sheeka Xariir, waana Xamar. Marka gurigaygii baan geeyey. Sheeka Xariirna waa ninkii looga dambeyn jiray luqadda. Hadda waddankeenu ahaa ogow, reer Qabdaar buu ahaa, Sheegoosh buu ahaa, maya dhulka Dhexbuurna wuu joogay soo ma? Aduu ninkaa Soomaaliya ninkii looga dambeynayay bu ahaa luqadda Sheeka Xariir, raximah Allah. Waxaan soo kaxiyey labadoodii. Marka waxaan ku yidhi bu yidhi Sheeka Xariir yaan ku yidhi xaaji sow shaaha cadays kale ma cabto baan ku yidhi bu yidhi. Sidiisaba Jaamac Cumar Ciise wuxuu ku dhashay Qandala, hooyadiina waa Cali Saleebaan. Marka lahjadda uu ku hadlaya waa lahjaddaa bariga. Marka kolkaasuu yidhi bu yidhi aw Jaamacow tuma yuu yidhi. Halkaan doonay waa sidaa, aw Jaamacow tuma ayuu yidhi. Ma cabto waa gabadhe mogtahay, ma cabto. Kolkaasaan isgartay bu yidhi inaan khaldanahay. Marka Ibnu Cumar baa aabihii ku yidhi aabow, waa igu soo dhacday inay timirta tahay, waan xishooday. Wiil nin waliba wiilkiisu inuu ka fiican yahay buu jecel yahay baa la yidhi. Cumar wuu yar cadhooday, wuxuu yidhi inaad sheegi lahayd yaa wax walba iga fiicnayd buu yidhi. Wiilkiisuu rabaa inuu meesha ka soo baxo, meesha inuu ka soo baxo. Marka geedka waa geed cajiiba. Waa xadaa'iqa iyo beero. Xadiiqada waxaa la yidhahdaa horta xadiiqatun weeye. Dadkeenu wuxuu akhriyaa daal meelahan oo kale oo Qur-aanka xataa dad akhri baad arki waxadaa'iqa odhan iska jirin, ha iskhaldin. Waxadaa'iqa ma aha, xadaa'iqa waa af Soomaali. Waxadaa xadaa daal akhri. Waxadaa'iqa iyo beero. Beerta waxaa la yidhahdaa xadiiqada tadayrka leh, tadayr kale baa la yidhahdaa ee gudaha ay ku jirto. Gulban ay shay kathiirat alashjaari wa multafata alaqsaani walafnaanina waa lagu fasiray, yani geedaheedaa badan, laamaheediina way iska qabsadeen. Khilaadan gulbanna waa lagu fasirayoo khilaadan tiwaalana waa lagu fasiray oo adag, geeda adag isdiidi mayso. Aqlab iyo khalbaa, ninka halkaa tunka aweyn maalka la yidhahda luqunta aqlab baa la yidhahdaa, libaaxana waa la yidhahdaa aqlab af Carabiga. Haweeneydana khalbaa waa haweeney luqun weyn. Wafaakihatan iyo maaragtay khudaar, wa aban iyo tigaad. Mataacan facalnaa dalika mataacan lakum waliancaamikum mataacan lakum, raaxinaan idin raacina lakum idinka walancaamikum iyo xoolihiina. Waa ka haddaba qiyaamihii baa la galay, waxaynu saa ku jiraba waa la isbaabi'iyey. Faidaa jaaat kolkay timaado asaakhatu tii qaylada badnayd, yowma maalin bay imane, yowma maalin weeye yafiru uu ka cararaya almaru qofku min akhiihi walaalkii, wa ummihi hooyadii, wa abiihi aabihii, wa saaxibatihi xaaskiisii, wa baniihi wiilashiisii. Likulli imri'in qof kasta maalinka markay saa timaado, ishtaqala kulu imri'in bima bishanihi biamrihi, qof waliba arrinkiisa ayuu ku mashquulaya. Halkaaba jawaab ka dhig oo idaada jawaabteedii ah. Likulli imri'in qof kasta oo minhum iyaga kamida shanun shanun shani arrin ayaa kaainun likulli imri'in qof kasta u sugnaaday oo minhum iyaga yowmaidin maalinkaa, yowma id jaat sakhatu weeyaan, shanigaasoo yuqniihi isaga ku filan. Shanun shani oo yuqniihi isaga ku filan yaa likulli imri'in yowmaidin shani yuqniihi, saasay isku filanta.
Wujuuhun, dadkii waa laba marka. Wujuuhun wejiyaal, yowmaidin maalinta iyada, musfiratun mudi'atun, way ifaysaa, daxikatun tuu qoslaysa weeye, macnaa qosasho weeye kolkaa, mustabshiratun bishaaraysato. Wa wujuuhun yowmaidin, wejiyaalo kalena, yowmaidin maalinta iyada, calayhaa dusheeda waxaa khabaratun boodh, taraqwaa waxaa daboolaysa qataratun madow baa daboolaya. Ulaa'ika duulkaa xunxun hum lkafaratu wa xaqdiidayaashii, kuwii xaqa diiday oo gaalada ahaa, alfajaratu ee dambiilayaasha ahaa ayaa halkaa maaragta. Faidaa jaaat kolkay timaado asaakhatu, qaylada, altaama, asaakha, alqaarica, alxaaqa, ilaa 30 baa la gaadhsiiya magacaanteeda. Waa maalin khatar ah wey, maalinta adduunka o dhan. Ida shamsu kuwirad waa inay kusoo, ida samaa fatarat, ida samaa shaqat, waxa dhacaya waynu arkayna. Marka maxaa saakha lagu yidhi? Qayladeeda, qaylada ka baxaysa iyada yaa dhegaha tiraysa dadka, tasuku laadaan, tasukhu laadaan, dhegahay dadka tiri. Waa meel yaab la wey. Faida jaaat, faidaa taama, taamana waa la yidhahdaa oo waa musiibadii weyneyd. Faidaa jaaat kolkay timaado asaakhatu, tii qaylinaysay, yowma maalin bay imanaysaaye, yafiru uu ka cararayo, ama wadkur xus yowma maalin yafiru uu ka cararayo almaru qofkii min akhiihi walaalkii. Dadka inta kugu xigtay waa intanaa la yidhi. Weliba culimada qayb waxay yidhahdaan sidan ay hadda u kala horeeyaan yay u kala shisheeyeysan yihiin, say usoo kala horeeyaan bay u kala shisheeyeysan yihiin, say u kala dambeeyaanna way u kala sokaysay sokaysay sokayeysan yihiin. Oo dadka yaa kugu xiga? Wiilashaada. Yaa ku xiga? Xaaskaaga. Yaa ku xiga? Aabbaha. Yaa ku xiga? Hooyada. Yaa ku xiga? Aabbaha, walaalkaa. Saas ragga qayb baa yidhi. Aduu cilaajo kalena waa la mariyey. Kolley inta badan kolkaad u fiirsato hadda gurigaaga markaad tagtid, dadka aad u tegeyso, intayna hadda caawa insha Allahu kolkaan afuro waan dheelmanaynaa, waxaad tegi dadkan qaybo kamida un baad u tegi haaliban. Hadda lama joognay, ma ogtahay? Hadda dadkan qaybo ama walaalaha baad u tegi ama hooyooyinka hadday nooshahay, aabbihii, xaaskii, caruurtii baad u tegeysa. Gabdhihii hadda lama sheegi, wa banihii, wiilashin baa la yidhi. Gabadha waxaa dhici karta in lagaala tago iyada oo niman kaleba ay qaataan wiilku, laakiin weliguu ku ag joogaya, ma ogtahay? Waxay raggu leeyihiin wiilka wiil inay dhalaan ay u doonaan. Mataacan lakum ila akhiri. Faida jaa yowma yafiru ka cararaya almaru min akhiihi. Culimo kalena waxyaaba kale ku fasiray, laakiin way soo geleen. Qaar baa rususha qayb halkan soo geliyey oo Aadam baa kaa loola jeeda, kaana Ibraahim baa loola jeeda, kaana Nuux baa loola jeeda, kaana Luut baa loola jeeda, laakiin way soo gelayaan kulli waxba. Hadda u fiirso oo dadkan kala cararaya waa dadkii dembiga sameeyey wey. Haddii aabbaha iyo adiga iyo xaaskaaga iyo carruurtaadii kulli diinta aad ku fiicnaydeen, ma kala cararaysaan. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Muttaqiintu halkan ma soo gelaya. Haddii muttaqiin ay isla wada yihiin, aabbaha iyo adiga iyo carruurtaadii kulli intaad sarcadaan unbaad jannada wada gelaysaa, taqi haddaad noqoto wey. Marka dadkan kala cararaya waa dadka isdhibay, xuquuqihii isku ciyaari wey. Wa ummihi iyo hooyadii, iyo wa abihi aabihii, wa saaxibatihi xaaskiisii, wa banihi. Sababta loo kala cararay waa maxay? Ishtaqala horta wuxuu ku shuqloomayaa, iyo halkaa idaada jawaabteedii la geliyey, ishtaqala kullu mri'in biamrihi, arrinkiisu ku shuqloomaya. Likulli imri'in waatanoo likulli imri'in qof kasta oo minhum iyaga kamida. Kelimatu imri'in waa kelimad cajiiba oo naxwadana lagu dhigo oo ra'da hamzada ka horeysa kolba hamzada xarakadeeda unbay qaadataa iyadu. Waa kelimad la yidhi laba meelood baa laga icraabaa. Kullu mru'in haddaad tidhaahdo inimru'un, soo ma aragtid, way godmi kolkaa inimru'un. Haye, likulli imri'inna way hoos dhigantay. Haye, ina mra'an, ra'aytu mra'an haddaad tidhahdo hadda way kor dhigmi. Kolla way kor dhigmi ra'du, kolla way godmi, kolla way hoos dhigmi, iyadoo xaraf ka dambeeyey uu bay raacsan tahay. Likulli imri'in qof kasta oo minhum iyaga ka mid a yowmaidin maalinkaa yowma jaat sakhatu weeye, sha'nun arrin baa u sugnaaday, yuqnihi isaga ku filan. Arrintiisa unbuu qof waliba ka hadlaya, qof waliba arrintiisa. Waxaa lagu leeyahay away dadkii shafeeco qaadayay? Qofku kolku inta hore ee ruuxna una ogaanin meeshuu gelayo, ruux ruux la hadli male, ruux baa arrintiisu ku mashquulsan yahay. Qof walibana wuxuu ka cararaya qofka kale u cararaya baa lagu leeyahay. Aabbaha iyo carruurtii kulli waxaa loo kala cararay. Hadduu ku baryo ku yidhaha war in xasanaa isii, ma yeelaysid. War xasanaad yar, salaadaadii salaadii wax iga sii, ha ka yaabin. Ilaahu aabba iyo hooyo laysma joojinayo, waxba kama jiro. Maalinta qiyaamaha marka waa qof waliba xadiis baa jira saxiixa Bukhari iyo Muslimba ku sugano oo waxa weeye Caaisha ay tidhi yuxsharu nnaasu, nabigaa yidhi yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati xufaatan curaatan gurlan. Dadka waxaa la keenaya iyagoo kabala, iyagoo qaawan, iyagoo hanjafkii leh yaa la keenaya. Haye, Kolkaasay tihi, oo rag iyo dumarku miyayna is arkaynin? Kolkaasuu yihi, alamru ashaddu min an yandura bacduhum ilaa bacdin. Arrinkuu ka wen yahay in arrinka ma aha. Sideedaba umuurtu say u kala waaweyn tahay buu dadku u isticmaalayo. Hadda hadduu libaax ku eryado, libaax baa ku eryaday, geedaha aad jiidhi iyo qocondhida kumudaysi iyo waxaa ma ogaanaysid. Kolkuu kaa hadho yaad odhan, Allah, war geed baa, geed baa, maxaad kolkii hore u garan weyday? Ma jirto. Markaa hore arrimo ka waaweyn baa socday, hawluhu way ka waaweyneen, goor qodax la iska bixiyey iyo ma ayna taagnayn. Waa saas oo kale qiyaamihii oo goor la yidhaahdo nin baa qaawan iyo nin waxbaa qaawan iyo ma jiro, waxba kama jiro. Wujuuhun haddaba wajiyaal, wajiyaal waa tacbiir ljuzi wariyaadat lkulli baan nidhi, yani qofkii weeyaan waxa laga hadlay. Wujuuhun yowmaidin muswadda, yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuhun, faama aladiina swadad wujuuhuhum akafartum bacda iimaanikum faduquu lcadaab bima kuntum ila akhiri yowma waama aladiina byadat wujuuhum fafii raxmat illahi hum fiha khaaliduuna. Waa taasay la mid tahay. Wujuuhun yowmaidin, maalintaa iyadaa, musfiratun ay mudi'atun mushriqatun muniira mutala'li'a, way ifaysaa, way mirqaansan tahay, way faraxsan tahay. Daaxikatun tu qoslaysa weeye. Waxa qosli wejigu ma qosle, daaxikatun afwaahuhaa, afafyaalkeedii baa qoslaya. Mustabshiratun, waxa bishaaraysta wejiga meehe, mustabshiratun maxaa bishaaraysanaya? Quluubuhaa, quluubtii baa bishaaraysanaysa, qalbiga bishaaraysta. Wawujuuhun yowmaidin, maalintaa iyadaa, calayhaa dusheeda waxaa khabaratun boodh baa daboolaya, meesha fidha ka kacaysa dee boodh. Taraquha waxaana daboolaysa qataratun madow, waa dunuubtii, waa madow. Ulaa'ika duulkaas hum lkafaratu, waa gaaladii, alfajaratu ee xaqdi ee dembiilayaasha ahaa. Alkafara walfajara waa jamc, jamcu tagsiir baa la yidhahdaayo, waa jamcu kaafirin wa jamcu faajirin. Washaaca naxwu kaamilin wakamala ayuu sheekhu alfiyaha ku yidhi. Sal allahu calaa nabiyina.